Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta mid ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ku yaalla ka hirgelisay waddo laamiya oo casriya. Waddadaasi ayaa waxay tahay waddo ay baahi u qabeen dadweynaha xaafadda Nafaqo ee magaalada tani Boorama. In badan ayay dadka xaafadani ku dhaqan inaawulayeen mar un inay helaan waddo laamiya, taasi oo fududaysa isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo kaashanaysa dadweynaha xaafaddaasi ayaa maanta ku guulaystay wejigii hore ee waddadaasi oo ka kooban 500 oo mitir inay dhigaan laamiga casriga. Taasina waxay xaafaddaasi u tahay farxad iyo raynrayn. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ku hadlayey afka golaha deegaanka degmada Boorama, isaga oona soo dhoweeyey waddadani, dadweynaha xaafaddana ugu baaqay inay ilaashadaan, ayaa xildhibaanku waxa uu yidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya waddadii muddada badan aan sugaynay oo 1 kiilomitir ahayd in ay dhammay ay ku jirto, ay gabagaba ama bartankaba lagaga jiro shaqadii shirkaddii Brother Construction ee magaalada Borome. Anigoo maanta matalaya magacii guddoomiyaha degmada Borome, Saleebaan Xasan Xadi, oo isagu dadaal iyo juhdi u geliyey sidii xaafaddan loogu dhisi lahaa waddadan qiimaha leh, ayaa waxaa waddadan iska kaashaday dawladda hoose iyo xaafaddan magaalada Boorame ee Sheekh Ibraahim Bakaal. Waddadan magaceeda waxa uu maayirku ugu magac daray sheekhii awliyada ahaa ee xaafaddan ku suntanaa oo la magac baxay Sheekh Ibraahim Bakaal. Ilaahay mahaddii weeyaan mar haddii maanta waddadaas oo sida runtaa, sida maayirku sheegay, uu dadaal weyn geliyey, waxa ay ku jirtaa maanta oo la bilaabay in wejigii hore waddadu ay halkaasi marayso. Waxaana dadweynaha uga mahad celinayaa sidii fiicneeda contributionkii ay ka qayb qaateen waddada. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin ilaashada waddadiinna.
Waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Weyd oo ka mid ah injineerada isagu dhisaya waddadani xaafadda Nafaqo, kana socda shirkadda Brothers oo iyadu qaadatay qandaraaskani.
Waxaannu dhammaynay qayb ka mid a dariiqii Nafaqo oo boqolkiiba muxuu ahaa 19 ay bixiyeen Nafaqo, 81%-na ay bixisay dawladda hoose, oo ah cashuurtii ummadda lagaga ururiyey. Wixii feedback ahaa ee uu maayarku ku soo celiyey, 81% waxaa bixisay dariiqan dawladda hoose Boorama, 19-kana waxaa bixiyey dawladda hoose ee waxaa bixiyey xaafadda Nafaqo. Waxa weeya waa cashuurtoodii, waa alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii cashuurtii dawladda laga ururiyey maanta aynu yacnihii ku naaloonayno oo hay'ad iyo qaramo Midoobay ayna waxba inoogu darin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiinna kordhiya. Ka shirkad ahaanna maanta waxa aannu samaynay 500 oo mitir oo ka mid a kilomitirkii ay dawladda hoose lacagteeda bixiyeen. Insha Allah berrina waxaannu samayn doonnaa 500-ee kale ee noo hadhay.
Si kastaba ha ahaatee, waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale kuwa ugu muhiimsan. Tanina waxay ka mid tahay waxqabadka horka leh ee maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu ku tallaabsanayey tan iyo markii uu xilkaa ku soo laabtay mar labaadkii. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Star, Boorama.